Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Axaadiistii Ramadaanka ayaynu ku jirnay oo aynu wakhti yar oo kooban aan waxaan kusoo qaadanaynay xadiis kasta oon dheerayn. Hadda waxaan soo qaadanaynaa xadiiska can Anas binu Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Malik baa waxaa laga wariyey nabiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxaa laga helaa barakaa laga helaa. Xadiiskaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka xadiiskan wuxuu noo sheegay, horta wuxuu yidhi suxuurta, marka waa amar, mar haddii laisfaray waa in la fuliyaa. Thaaniyan, inay baraka ku jirtana wuu noo sheegay. Barakada marka suxuurta ku jirta waxaa ka mid ah, markaad suxuurato niyaddaa kuu dhismaysa oo xoogaa waxaad is leedahay waa ka xoog badan tahay intii kale. Waxaa kaloo barakada suxuurta ku jirta ka mid ah inaad nabiga sunnadiisii raacday. Waxaa kaloo barakada suxuurta ku jirta ka mid ah, wakhti dambaa la suxuurtaa, marka inaad salaatuleyl tukato, salaad subaxna aanay ka tegin yay sabab u tahay. Waxaa kaloo ka mid a barakada ay suxuurtu leedahay gaaladii ood khilaaftay, laanno xadiis baa jira nabigu uu lahaa: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab. Soonka innaga aan soonno haddaan muslimiin nahay iyo soonka Yuhuudda iyo Nasaarada ay soonaan waxaa u dhexeeya aklatu suxuur, suxuurtoo la cuno. Marka xadiiskaas Muslim baa werinaya. Markaa nabigu wuxuu noogu caddeeyey yuhuud iyo nasaaro soonkooda suxuur ma leh, innaga laakiin soonkeenna suxuur buu leeyahay. Marka xadiiskan wuxuu noo sheegay suxuurtu inay muhiim u tahay soonka, barako badanna ay wadato. Marka halkaa maxaa laga qaadanaya marka in la suxuurto? Waktiga la suxuuranayana waa xadiiska aan soo qaadanay, hore usoo sheegnayo, gadaal baa laga suxuuranaya. Salaada muxuu ahaay aadaanka koowaad iyo meelahaas marka la gaaro, aadaanka labaad ee gaaradooda yaa la suxuuranaya. Marka sida hadda aynu yeelno, dadka qaar oo intay soo jeedaan oo iska caweeyaan ay markay sii seexanayaan ay suxuurtaan, kadibna aan salaatuleylna la tukanin, salaad subaxna loo istaagin, khatar wey, khatar wey. Marka waxyaabaha uu nabigeenu noo jiday soonkay ka mid tahay inaan suxuuranno. Markaa suxuurta ayaan laga tegin. Wuxuu nabigu ku sheegay inay baraka leedahay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Barakaduna waa khayr aan sheegnay inuu meelo badan gelayo, ay ka mid tahay naftaadii oo xoog yeelanaysa. Waa xagga niyadda, maaha inaad badar badan cuntay. Waxa ugu fiican ee lagu suxuurtana waa timir, dhowr xaboo timira. Haddaad wax kala weydaan, nabigu wuxuu dhahay biyo ka bada. Marka badar iska buuxi ma aha, laakiin waa sunnadii nabiga fuli, gaaladii khilaaf, jirkaaga xooji, salaatuleylkii subaxii u kac, waxaasoo dhan oo barakaada ku jira. Marka aan ku dadaalno suxuurta, wakhtigeedana aan wakhti dambe ka dhigno, raashin badan yani aan laga dhigin oo la cunay, wax yar ha laga dhigo si sunnada nabiga aan u waafaqno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.